Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay dhammaan walaalaha sharafta le, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Maanta waxaynu falanqeynaynaa dhammaan dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiro iyo dhibaatooyinka haystaan, dhibaatooyinka Soomaalida ay qabaan. Shaksi walba waa iska soo labistay businesskiisa iyo ganacsigiisa iyo masaajidkiisa iyo fankiisa iyo magaaladiisaas ayuu iska gelayaa. Shaksi walba markuu soo labisto wuxuu usoo baxaa siduu hanti ku sameyn lahaa, lacag ku sameyn lahaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan idiin noqdo tusaale, shaksigii ugu dambeeyay taariikhda aad ka dhagaysan doontaan runta. Dad wada labisan, dad wada labisan oo just usoo labistay Ilaahay inay qiyaamaan, dadkoodana qiyaamaan, diintoodana qiyaamaan, shacabkoodana qiyaamaan, dalkoodana qiyaamaan, just dad usoo labistay. Maanta wax badan ayaa iga ogaanaysaa. Inta shay aan sheegana adigaa markhaati kaaga dhiganaya. Qabiilkaa rabtid ahow, ciddaa rabtid ahow, reerkaa rabtid ahow, laakiin mid haddaad xanaaqaysid, haddaad qabiil iyo reer hebel iyo kan iyo aa ka hadlaysid, walaalayaalow, waxaan la hadlayaa Soomaali weyn, qofkii Soomaali ah. Ko waxaan la hadlayaa dowladda unukaa leh ayaan la hadlayaa. Macnaa aniga 5 sano wadaniyiintii shanta sano lama hadlayo, qofkii ifahmaayo iyo waxaan la hadlayaa dowladda unukaa leh. Ha, dowladda iyo dalka unukaa leh, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin. Dhibaatooyinka dadkeena haysto maanta, horta beelaha Hawiye 5 sano dadka i fahmi waaye maanta ima fahmayaan, laakiin maanta waxaan ugu talagalay inaan u noqdo tusaale. Maanta wax walba aan sheego maskaxdaada ka shaqaysii, gurigaaga wax ka dhacaya fiiri. Shaksi allaale oo Soomaaliya, aqoon-yahanka iyo brofesorka markuu fadhiyo shirka, xafladda, arooska, meherka, masaajidka, just garbihiisa ha fiiriyo. Waxa aan ka hadlayo ma run mase been? Tusaale, dowlad dhan ama xildhibaano ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama shir caalami ay Soomaali qabanayso ha ahaado, weli ma aragteen iyadoo la fadhiyo oo kuwaayda oo la aamusan yahay oo la isdhegaysanayo? Adduunka ma ka jiraa in microphone inta lala istaaga gaalada iyo Carabta inta la istaagaan ay dhahaan, "Fadlan aamusa, fadlan fadhiista"? Baarlamaanka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shirarka Soomaalida, odayaasha, aqoon-yahanada dhaqanka, brofesorada, culamo udiinka. Waxaan ka hadlayaa madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha, wasiirada markay xafladaha iyo shirarka ka qayb galayaan, "Walaal fadhiista, walaal fadhiista." Dhaqan xumada ka jiro, tiishow xataa jeebka ma ku wato, saasay dhahayaan, saas saas saasay leeyihin. Tiishowga ninka gaalka uu saan iskugu tirtiraayo waa laga gooyaa. Meelaha shirarka laiskugu imaado waa laga gooyaa. Adduunka xaggee lagu arkay shir iyo idaacad iyo meel dowlad ay fadhiso oo si live loo soo tabinayo? No, iyadoo live ah ayaa qaladaadka laga qabtaa. Qaladaadka waa laga qabtaa iyadoo live ah. Kaamirada lambara ayay leedahay. Inta kaamirad afarta koona ku dhegan, kuwa dhexda yaallo lambara ayay leedahay. Waa laga qabtaa qaladaadka, dhac dhish dhac dhac. Kaamiradaha meesha yaalloo dhan, goobta la fadhiyo, kuwa idaacadaha soo duubo iska dhaafee, waxaa joogo kaamirado ay booliiska leeyihiin oo xataa mas-uulada shaksi shaksi ugu qabto, mid geeskaas geeskaas gadaashooda dhinac. So waxaad arkaysaa fanaaniin markay xafladda soo istaagaan ama shirka ama ay soo istaagaan meesha ay goobta ay ku lahaayeen heesaha iyo Ay ku lahaayeen in oo xaflad iyo program ay ka qabtaan, ayagoo stageka saaran ayay nidaamkii iyo systemkii ay toosis ku bilaabayaan, leeyihiin: "Adi xag istaag, adi inta istaag, adi inta istaag." Fanaaniinta caalamka Yurub iyo Maraykan markay inoo imaadaan, waxaan la joognaa 6 saacadood. Waxay ka shaqeynayaan 6daas saacadood. 6daas saacadood waxay ka shaqeynayaan just maadaama xafladda caawo oo saacado badan ka dhiman yahay, qaabkay muusiga iskula keeni lahaayeen, qaabkay socodka iskula keeni lahaayeen iyo haysaha uu qaadi lahaa, qaabkii uu loo qaadi lahaa. Fanaaniinta Soomaalina waxaa arkaysaa moobeello ayagoo watay DJ kor taagan yihiin: "Haystaan ii geli, mayme kan ka leexee, midkaan ii sameey, kan maya, khaladaa taabatay, kan ii sameey." Qaarkood waxaa arkaysaa ayagoo heysaayo, mobeela usoo dhacaayo, lalalala, heystii haa kala gooday. Maanta waxaanu ka hadlaynaa barticoolka dhaqan xumada, dad xanuunsan, dad waalan, dad jiran, dad qiyaamoolayaal ah, khiyaanoolayaal ah. Magaca Soomaali aada maqashid ama magaca dowlad aad maqashid, waxa kuugu dambeeyo Ilaahay og yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Moodka cafiya haddaan la dhihin maantay kolley dad aan 4 sano, 5 sano aan fahansiin waayey inaan xor ahayn, in Etoobiya iyo Kenya iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Qatar iyo Sacuudi na maamulanayso. Raggan maamul goboleed ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaadaanna, dad la leeyahay ay yihiin, dad rikaato ku jiro ayaga iyo xaasaskooda ay yihiin, dad gabdhihii ka duubay ayagoo madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo xildhibaano ah ilaa iyo hadda mushaara u socdo, ilaa iyo hadda gabdhihii ka duubay mushaara u socdo, 30,000, 25,000, 10,000. Dadka badanaa waxay weydiiyaan su-aalo ah: yaa la shaqaysaa, yaa tahay, war isi sheeg, war sidee ku ogaatay dhibaatadan dalka ka dhacayo, war maxaa tahay? Waxaad arkaysaa kala orodkay kala ordeen dadkii siyaasiyiinta iyo dadka asxaabta iyo saaxiibada nahay sida u kala ordeen. Ayaga naftirkooda ayaa isweydiiyo dhaho: "Ninkan yuu la shaqeeyaa?" Walaalayaal, horta shaqadayda iyo wixii aan soo bartay, waxyaabaha extrada aan sameeyey waxa waaye aniga macalimiinaan leeyahay, professoraan leeyahay, dad aan wax ka kororsado aqoonta, dad aan ka kororsado waxaan xanuunkan Soomaalinimo ahaay iyo waddankan aan mar kasta ka hadlayo, waddankeenaba inuu ahayn. Number one, ninka weligii aan ku xirnaa oo program walba programmadiisa dhan aan daawan jiray waxaa lahaa magaciisa Doctor Zakir Naik, ninka Hindiga ah ee diinta Islaamka, Qur-aanka, muxaadarada, xadiiska shubay. Gaalada waxay u yaqaanaan argagixiso nin ku ah diinta Kiristaanka, diinta Kiristaanka nin argagixiso ku ah ayay u yaqaanaan. Wadamo badan oo Yurub iyo Maraykan waa laga mamnuucay inuu tago, lama ogolo. Tartan walba oo nin walba gaalka ugu weyn kaniisadaha ka shaqeeya markuu u tago wuxuu dhahaa ay wax isweydiiyaan, wax walba uu weydiiyo waa looga adkaada oo looga guulaystaa. Dumarka wuxuu yidhi: "Baabuur baad xayeysiinaysaa, Mercedes iyo BMW iyo Ferrari uma baahno xayeysiin, ma u baahno Rolls Royce iyo xayeysiin ma u baahno. Baabuur baa la xayeysiinayaa, gabar qaawan ayaa dul saaran baabuurku." Yiri way dhaqaysaa. Ma gabadhaa gadee mase baabuurkaa gadaysaa? Ma gabadhaa iibine mase baabuurkaa iibine?
Ha, wuxuu yidhi waddanka Islaamka sababta ay kufsi uga jirin oo kan gaaladana kufsiga ugu badan yahay, gabadhan waa isoo qaawisay, habeenkii ay socotaa, nin sakhraansanaa jidka ku helaayo, ma kala jeclo, waa lagu xiraa iyo waa lagu dilaa iyo ninka gabadhan nimana la dhashay iyo ma kala jeclo. Gabadhii kufsanaa daqiiqad, second, adduunkoo dhan waxaa ka dhaco kufsi iyo ayaa ka dhaco. Hadeer idaacadda waxaa ku jiro Ingiriiska waxaa saaran 6 sano cunug jiro ayaa hadda macalinkiisa kufsaday 6 sano. Mideeda kale wuxuu weydiiyey sababta, wuxuu yidhi may waxyaabaha aan ka bartay ayay ka mid ahayd, laakiin middaan aniga fikrad maskaxdeeda ka keenay: Soomaalida markay gaaloobaan ama dhaqan kale ragnimadooda ka tagaan ama markay gaaloobaan, walaal, maxaa keenay inay annaga dib inoogu soo laabtaan oo ina caayaan, na aflagaadeeyaan, ay diinta caayaan? Maxaa keenay? Wadamada kale, Carab iyo Afrikaanka kale ee diinta gaalada qaato, walaal, way isqariyaan, bannaankoodaasay iska maraan. Waay qofka Soomaaliga diin kale markuu qaato ama dhaqankiisa bedelmo ama ninnimadiisa ka tago, muxuu u dhahaa macalinka dugsiga, iskuulka, saan familkayga muxuu u dhahaa? Ma isweydiiseen? Imise mashruuc, imise hay-ad, imise brobagando ayaa ku socdo? Aaway qabweynidii Soomaali? Aaway? Waxaan weydiiyey ninka gaalka ah ama gabadha gaalada ah, sidee ku dhacday kiniisadda markii lagu kufsado sanooyin kadib ama muddo kadib ayaa la ogaadaa ama la sheegaa? Waay ayaga u muslimi la-yihiin, adinka aad u leedihiin macallinkii iyo aadna kufsaday gaalaa noqonay? So kuwii gaaladaa ugu badan adduunka kiniisadaha lagu kufsadee mee muslimaan? Marka walaal, annaga waxaan nahay dad aad u naxariis badan, waxaan nahay dad aad u jecel inaan garab siino qofkii dhibaataysan, qofkii problem haysto inaan garab siino. Waa sababta Soomaali markii la arkay in ay Carabi u gargaarayso, u macaynayso, oo Africana aad aragteen Mozambique, Angola, Guinea, South Africa, Burundi, Rwanda, Tanzania, Angola, waryaa Eritrea iyo Etoobiya siyaasiyiinteeda, Uganda waxay ka soo baxeen Soomaaliya ayay kasoo baxeen waxbarasho. Idi Amin waxaad taqaanaa maga xaafadan la dhaho Irid Aamin, Irid Aamin ee magaalada Beledweyne, Idi Amin xaafadu deganaaya aheeda loogu magac daray. Muxuu ahaa, annaga waxaan noqonay dad jecel, muxuu ahaa, ninka aftahanka ah, ninka muxuu ahaa dadka soo jiidan karo, ninka idaacadaha iyo YouTube-ka iyo dadka brobagandada waxyaabaha ay jecel yihiin, qayaaliga iyo beentaas. Dad waxaa noqonay daris la ah. Hebel waa waalan yahay, heblaayo waa waalan tahay, hebel saana, inaan kulligeen caafimaad qabin. Walaal, waxaa kuu caddaynayo markii aan joogno aroosyada, markaan joogno shirarka, marka madaxweyne khudbeynayo, mikrofoonkaa lasoo qaadanaa: "Aamusa fadlan, fadhiista fadlan, aamusa." Marka hore nidaamka iyo systemka iyo kala dambeynta annaga uma dhalanin, protocol uma dhalanin. Markaasaa waxaan leenahay hebel waa saan, hebel waa kida, hebel waa saan. Shalay waxay ahayd 5 sano aan Farmaajo kula dheganeen. Walaal, qaladaa ku socota adduunko dhanaa laskaga soo baxay: boqor Farmaajo, mudane Farmaajo, aaba Farmaajo. Khudbooyinkii macaanaa, cadowgii Etoobiya, wax walbo inoo sheegay. Haddii ay noqotay dhinacii kale, maanta Xasan Shiikh waxyaabihii uu sheegoo dhan oo isagana xalana inta laga waxaa la yidhi: "Ams, meeshaad fadhiisay hore u soco." Waxa waaye dowladnimadii, ciidankii wax qarxina. Hadda fiiri, habeen dhaweyd qaraxa markuu ka dhacaayey hotelkii Xayaat, maxaa dhahdeen? Ma soo hadashid? Ma information siisid? Yaa ka dambeeyey? See wax u dhaceen?
Maalinta ka horreysa laakiin markaan idinla hadlaayay, inta komadaa iisoo qorteen waa aragtay. Aan ku lahaa magaalada waa cabaysan tahay, qaraxyo, weeraro iska daba jooga ayaa kugu bilaabanaya. So 22-dii May waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho way cabaysan tahay, haddana isdifaaca, is ilaaliya, magaalada aaday waa cabaysan tahay. So madaxweynaha ma ogol yahay inuu amniga wareejiyo? May. Ma ogol yahay inuu xilka raggan ka qaado? Meesha awood qaybsiga ka dhacay, awood qaybsi hadday ka dhicin, baarlamaanka maanta awooduu ku yeeshay in raggii shalay dadka xanibay maanta inay awood ku dhex yeeshaan baarlamaankan oo qeqeliyaan, maxaa keenay, walaal? Professorka waraysigiisii, informationkiisii markaan idinla wadaagayo, idin lahaa baarlamaankan wuxuu noqonayaa baarlamaankii marfishyada. Hey, waa rabnaa, waa diidna, waa yeelna, hebel jooji microfonka. Intee ka keeneen awooddaas? Awooddaas intee ka keeneen? Maantay waxaa arkaysaa Dahir Calisow iyo Balwaan iyo hebel iyo waxay soo qorayaan amnigiyaa gacanta ka baxay, baarlamaankii waa la haystaa, Fahad Yaasiin iyo raggiyaa weli gatay. Maxaad ku aragteen ciwaankayga maalina weyd? Maxaa ku aragteen in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo William Tuhu inay ku kulmi doonaan? Waa warkaas keliyaha idinkaga sheegay. Breaking news iyo update iyo waxaa imaan doono, kaasna meel ku qorta. Kenya iyo Soomaaliya nolosheenna cadowtinimo nagama dhexayn, dagaalnama dhex marin. Qaadkaan la joojiyena faa'iido waxay ka heleen: bad ayaa la siiyey, shidaalaa la siiyey, dhul ayaa la siiyey. Iyo NFD weligeed saxiix toos ah oo dowlad Soomaali ay siisay ma jirin. Laakiin hadda Marso 2019 waxaad ka fiirisaa Somali National TV, maabka cusub uu Farmaajo kuu saxiixo ku tusay. Waa loo buunbuuni waay. Anyway, waxaan noqonay dad jecel ninka aftahanka ah, ninka brobagandooyinka faafiyo, ninka oo sheekada macaan inaan dhegaysano. Waxaan noqonnay dad culummadoodii masaajidka dhexdiisa YouTube-ka dhex furtay oo maalin walba inoogu muxaadareynayo diin cusub iyo aayado cusub iyo waxyaabo aan weligeen arkin. Wadaadka waxaa laga rabaa oo Ilaahay og yahay sida ay tahay oo dadkan Islaamka ahoo diintan iyo waxa uu soo bartay in lacag la-aan iyo fii sabiilillah ugu muxaadareeyo, ugu wacdiyo, oo gobol walba iyo deegaan walba fii sabiilillah uu ku tago. Markaas cuntooyinka la siiyo wadaadada waa aragtay. Lacag haddii la siiyo wuu diidi jiray, wuxuu saxankaas bariiska bes iyo hilibkiisaasuu cuni jiray. Maanta waxaan maraynaa $35,000, $40,000. Haddaan la siin wadaadka caawa iima imaanaya masaajidkan muxaadaro iiga jeeda haddaan dhaho iima imaanayo. Waa in aan u gooyaa first class British Airways, waa in aan cash noo siiyo $35,000. Waxaan noqonnay dad maalin walba loogu sheekeeyo romantic, jacayl, nin inaag isjecel, lis arooso. 20 sano waxaa arkay nin ama naag garoob ah oo every nightna jacayl iyo shaksi cusub iyo nolol cusub week ama bil ku jiro jacayl. Arooskii waa ku arkay, waa ku caashiqadii laisku aroosi jiray wuxuu isku bedelay nin ama naag 20 sano ka sheekeeyo arrimo jacayl. Iyo waxaad arkaysaa ganacsatada Soomaali gar ka wada daystay. Been haddayna sheegin lagama yaabo inuu business iyo ganacsigooda ay wax faa'iidaa ka helaan. Weli ma isku daydayn inaad baaritaan ku same? Fiiri sirdoonka caalamka. Waddan walba sirdoonkeeda dibadda u dirtaa. Ma jiro sirdoon ka shaqeeyo gudaha oo sir ka keeno Soomaali kale. Nin British ani sir maiga keeni karo. Markay ila kulmaayaan ani lacag ay siiyaan. Saacad haddaan la joogo, saacaddii waa $200. Saacad haddaan la joogo lacagaysanaa. Hadday ila kulmaayaan maxay igu wacaayaan? Waa lagu soo dacweeye kan ka. Haddaan la kulmaayo lacagay siinaayaan, aysan ahayn lawyer aan u qabsanayaan. Muxuu ahaa sirdoon? Weli ma isku daydeen inaad tagtaan dekadda Abudabi? Dekadda Abudabi inaad tagtaan oo soo baartaan weli ma isku daydeen? Noloshiina ma isku daydeen? Dowladda Soomaaliya intee baxday dekadda, intee tagta, ma soo baartay? Raashinka dhaco, daawada dhacdo, Tiimbara inta laga fujiyo aa tiimbara cusub lagu dhajiyaa. Caawa waxaa lagu leeyahay wasiir hebel, xildhibaan hebel, wariye hebel, fanaan hebel. Annaga maalin walba ma waxaan ku jiraynaa in naloogaga sheekeeyo wax khayaali ah ama qof walba waxa ay la tahay? Walaal, aniga waxaan ku leeyahay waa dhiman, waxaan ku leeyahay waa lagu qarxin, waxaan ku leeyahay waana la haystaa. Dowladdan Ingiriiska aan joogo ilaa iyo haddeer markaan tiimkeenii qaybna wax la gata iyo wax la aamusiy iyo waxa laga wada dhigay, waa kan doqonka doqon ku dhalay, brofesorka isku sheegayey oo dukumentiyaasha sirta Soomaaliya oo dhan iyo Ingiriiska hayo. Caawa waxaa loo qabtay 4-5 maalina loo qabtay oo baktinaya la yidhi waa dhimanaya. Waagii horena Farmaajo ku dheganaa, haddeerna inta idaacadda soo istaagayo waxaan arkay Xasan Sheekh asoo wax ka sheegaya. War haddeer leeba aheedba markaan ku lahayn waqti hala siiyo Xasan Sheekh Maxamuude, waa maxay sirtaan iyo informationkan iyo aad bixinaysa? Xasan Sheekh Maxamuud kolley waa fahamsan yahay waxaan ka hadlayo. Keliya waxaan rabaa walaalaha Soomaali, annaga khayaaligan iyo noloshaan beenta aan ku jirno waa midka ee inoo sheegayaan fanaaniinta habeen walba heeso cusub oo jacayl ah, aroos 7 maalina, 3 biloo aroosa. Heesaha la qaadayo iyo qaabkay u dhaqmayaan exactly waa sida ay u dhaqmaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo madaxda. Nin walba wuxuu leeyahay laba xaas, saddex xaas, laakiin markay wadaadkii markuu rabay inuu baashaalo, gabdhaha ugu shidan oo Maraykan iyo Yurub joogo ayuu wuxuu ugu wacdaa Turki iyo Imaaraat, Turki iyo Imaaraat. Ee hebelow, wadaadaaba aheede, wadaad ayaa aheede, maxaa keenay booskii waxaaba kusoo cariirisay truck driveradii iyo oo 11 bilood markay lacagta soo aruursadaan 10 bisha keliya ay nafisayaan Nairobi iska imaado iyo wadamadan Afrika iyo Soomaaliya iska imaado, kuwaaba soo kubaaraysan, waaba soo cariiriseen. Waxaa arkaysaa gabdho carab dheer, gabdho qaylo badan, gabdho afxumo iyo saqajaanimo iyo dhaqan xumo ku hadlaayo oo life ku jiro idaac Soomaaliya joogo. Hadhowdiina dhibaato markay soo gaarto waalidkood baroortiiq iyo tacsi u dhigaayo. Markii dhaqan xumada ay ku jiraanna cid ka qabanaya malaha. So marka qof walba dhib soo gaaro wuxuu yeeshaa tol. Walaal, iska dhaaf siyaasiyiintee, waayo qofka aan rikaatada ku jirin, waayo wariyahee, waayo taliyahee, waayo generaalkee, waayo waddankan ma annagaa iska leh mase shisheeyaa iska leh? Xasan Sheekh Maxamuuddaa idiin sheegi karo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waa tusaale qofka ugu dambeeyo aad weydiin kartaan inaad xalaal tihiin iyo inaad xaaraan tihiin. So wixii aan noqonnaba, Soomaaliya maantay waxaa looga taliyaa Addis Ababa iyo Xalani. Aamin ama iska dhaaf. Dowladda laba saddexaad ee u talisa waa dowladda Kenya. Nin walbana Maraykan iyo Ingiriis wuxuu kula heshiiyey, aniga Soomaaliya ii daran uu yidhi, adinkana dhulka qaata, baddana qaata, aniga waxaa ii daran Soomaaliya. Soomaaliya waxaa uga baxday $50 billion. Ninkii idin badbaadin lahaa muslimka ahaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cid ka dambayso Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Baarlamaanka, wasiir hebel, ra-iisul wasaare hebel. Walaalayaal, dowladnimo, wadaniyad, qarannimo, Soomaalinimo, wallaahan ku dhaartay cid ninka ugu dambeeyo aad ka waraysan doontaan ama aad ku tusaale qaadan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ciidanka Elitareya shalay Makale ka dagaalameen, ciidanka waa la afduubta, waa la haystaa. Kadib waxaa la yidhi wax dagaalama ma jiro. Brograamadeydii February 2021 maxaad ku aragteen? 4000 oo ciidan dagaal, ciidanka sida saxdaa idinkugu sheegay. Brograamkaasna wuxuu ahaa dukumenti ay soo diyaariyeen xuquuqa insaanka. 4000 oo ciidan Soomaali ah ayaa ka dagaalamay Makalla, 1800 aa dhimatay. Qabiiladooda, magacyadooda, Masawiradooda, nambaradooda. Dad qaarkood waxaad xasuusataan inaa idinku dhahay lacag haddaad bixisaan waa idin siinayaa. So dhalinyaradii NISA aan lacagta u shubnay oo laga rabay in masawirada iyo magacyada in ay soo gudbiyaan, waxaad aragteen in aan masawirkiisa qofkii daatada soo xadayay, waxyaabaha soo gudbinayay April 2021, masawirkiisa iyo magaciisa iyo informationkiisa, ciyaalkii Fahad Yaasiinna hooshaan ku jiray inaan idiin soo geliyey. Maalmo 2 bil kadibna inaad ku aragteen idaacadaha dowladda oo qabatay oo leh hebel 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 waxaa lagu xiray, Ikraan Tahliil hooyadeed ayuu $2,000 ka qaatay, wuxuu yidhi gabadhaadan ku tusaa. Runtiisay ahayd, runtiisay ahayd, sababtoo ah waxay ahaa askarta Fahad Yaasiin ciyaalka u shaqeeya waa under 25, under 25, 25 ay ka yar yihiin. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Shiiqaal cid aan ahayn oo agtiisa istaagi karta malaha. Markaan ku leeyahay boqor waaye, markaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waaye, ilaa iyo maantay annaga waxaan dagaalka kula jirnay wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Farmaajo xataa meahayn. Haddaad wax ka xasuusataan eryadeedii hore, Fahad haddaan iska qabanno, Farmaajo 100 sano waddanka ka taliya waan rabnaa, laakiin Fahad aqoon muu lehdeen iyo dadka uu shaqeynaya. Ilaa caawo shir wuxuu shir guddoominayaa. Farmaajo dalka waa ka tegey, waxyaabihii socday iyo wixii lagu heshiiyey iyo shaqada siday ahayd in loo wado madaxweynaha cusub William Tuhu laga dhaadhiciyo heshiisyadii Uhuru Kenyatta lala galay iyo intii faa'iido iyo khasaaro iyo sida iskula shaqeynayo. So ha iga hadalsiinina markaan leeyahay taas waay. Taas hadda maanta anaga siyaasad kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa dhaqan xumada Soomaalida. Waxaad tegaysaa xaflad weyn oo lagu leeyahay maantay waxaa lasoo dhaweynayaa wasiir hebel, xildhibaan hebel, taliya hebel, magaalada London ama America ama Europe meel kale meeshay noqotaba, ama magaalada Muqdisho waxaad qubeynayo Xasan Sheekh Maxamuud ama odayaasha dhaqanka ayaa shir leh. Waxaad arkaysaa haddaan annaga nahay dad caafimaad qabo, dadka badanaa waxay dhahaan hebel waa waalan yahay, heblaay waa waalan tahay kan. Haddaan nahay dad caafimaad qabo, maxay ku dhacday hoolka markii lasoo galo in la aamuso? Inaan la aamusin maxay ku dhacday? Inaan la aamusin oo meeshoo dhan sawaxan iyo guux, walaal aamus, aamus, walaalayaal fadhiista, aamusa. Ha waxyaabo badan oo waxaad ogaanaysaa markaad dib ugu laabatid, waxaad leedahay gaalada markay aroos dhiganayaan dadkii way fafadhiyaan, meherkiyaa dhacaayo, waa la khudbeynayaa, meesha la fadhiyaa. Hadhowdii hal mar ayaa reerkii iyo familkii iyo wiilkii iyo gabadhii video qurxoona loo duubayaa. Maxay ku dhacday oo annagana aan iskugu dhex waalanaa markaa arooska tagno? Arooska qaarkood dad ayadoo laga wicin waay iskugu dhex waashaan oo goobtii arooska walaal baneeya, fadhiista, fadhiista, fiiri, ma xanuunsana miyaa ninkaan caawo dhan ku hayo swimming pool inuu ku dhex jiro kalo dabaalanayo? Fadhiista walaal. Fiiri, aroosyada ajnabiga waxay u wacdaan familkooda iyo waxay u wacdaan dad aan laga maarmin, hebel iyo heblaayo, qof kasta uma wacdaan. Annagana waxaan leenahay mid walboo depression hayo oo guriga say ugu dhex jirtay 17 bilood, guriga say ugu dhex jirtay oo hal maalin arooskaas usoo labisatay, kaale goobta ka fadhiisi, qabiilkaygaa la sheegay. Rag waxaa arkaysaa aamoodid in la dhahay caawa naag ugu dambayso oo taagan albaabada meesha dumarka soo galaan ay ka baxayaan ama dadka laga soo dhaweynayo saf ku jiro oo leh, "Can I have your number? Can I have your number?" Oo bare ma wuxuu ka shaqeeyaa? Ma lacag buu qaybinayaa? Ma lacag buu qaybinayaa? "Can I have your number?" Caawa dhan u taagan meeshaas, aroos walbana taagan. Aroosyadii waxaad arkaysaa iyadina in ay nidaam lahayn, system lahayn, protocol lahayn. Waxaa arkaysaa fanaaniin xaflado imaanayo oo sidoo kale aan waxba u diyaarsaneen, heesihii isugu xigin oo horay DJ-ga uun ugala ballamin.
Ninkii sameecadaha iyo waxay xiraayay wuxuu imaanayaa markii programka la bilaabayo ayaa la raadinaya: hebel aaway, hebel aaway? Wadamada gaaladaana waxay sii xiraan maalin ka hor ama saacada ka hor. Annaga dhan waxaan nahay dad ayagoo socdo la dhalay, ayagoo socdo dad la dhalay. Programkaygii halheeska ahaa waxaa lagu yiri, "Leo walaalow, dadkan wada waalan maxaa waale?" Markaasaa baaritaan aan ka sameeyaan dhahay. Baaritaankii aan ka sameeyey, Soomaalidan yaa waale? Horta Soomaalidan yaa waale? Programkii aan sameeyey marka wuxuu ahaa hooyooyinka gaalada caddaanka ah waxay ku walacaan pizza, KFC, McDonald, ice cream, waxyaabo caafimaad ay ku walacaan. Laakiin maamadii Soomaal waxay dhaleen markaas cunug caafimaad qabo, fiican oo bucbuco. Waxaa arkaysaa cunugan 6 bil soo jiro ordaya, 8 bilood waa sheekeenaya laamiga. Markuu hal sana iyo bar jiro laamiga keligiisaa goonaayo. Laakiin maamadii Soomaali markay walacdo waxay ku walacaysaa dhangalow oo shishumow, basbaas iyo cusbo, shakshuuka iyo yaanyo iyo basal iyo cusbada laga badiyo, lindhanaan laga buuxiyo. Waxay ku walacaysaa dhuxul, dambas, baasiin, ciid, dhagax. Waxaasoo qashina ayaa caloosha ku jiro. Cunugii wuxuu la qabsan, cunugii si u gagadismaayo, u gagadismaayo, marba dhinac u boodayo. Hadhow waxay dhale cunug waalan, cunug waalan. Cunuga ay dhasho kaala aday fadhiisi, oohinta uu bilaabo. Markuu hadhowdii socod bartana waxa waaye cunugi waa fakaday, qabta qaad, farinjeer korkiisuu saaraya cunuga, aaba arbaajaduu galay. Wadaadkii waa waalan yahay, oo madaxweynihii waa waalan yahay, oo fadhaankii waa waalan yahay, oo warihii waa waalan yahay. Ilaaha idinku dhaarshiye, ma waxaa fahmi weydeen waddankiina in la haysto? Ma waxaa fahmi weydeen Etoobiya inay caawana maamusho? Ma waxaa fahmi weydeen Kenya in la siiyey bad, dhul, shidaal iyo qaad? Muhiim maaha, Kenya qaad ma u baahno. Ma waxaa fahmi weydeen? Ma waxaa fahmi weydeen madaxweyne walba oo imaado in Xalane looga taliyo iyo Addis Ababa? Ma waxaa fahmi weydeen wadaadkii Al-Shabaab? Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri, Al-Shabaab nimankaa muslimka iska dhigaayo waay aynan habeen walba u weerarin xeryaha shisheeye, ay u weeraraan ganacsatada iyo Soomaalida iyo dadka? Maxay u handadaan maalin walba? Waxaan iskugu sheekeynaa khiyaali. Anigoo dowlad ahayn, waxba ahayn, ayaa report waxaan usoo report usoo diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku dhahay, haddeer waa inaa wax ka qabataa 4 bilood gudaheeda amniga, arrimahaas waxaasoo dhan waa inaa wax ka qabataa. Waxaan maraynaa 3 bilood iyo xoogaa. Waxaan u sheegay dhammaan guryihii, xarumihii, xaafadihii loo qaybiyey hubka, maxaabiistii xabsiga laga soo wada daayey hubka loo qaybiyey, ragga Abgaal iyo Habargidir u dhashay ee magaalada Muqdisho joogo ee hubka loo qaybiyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, maya, ina adeer waaye, hebel waaye, Abgaal waaye, Habargidir waaye, mayma Mursado waaye, Shiiqaal waaye, Duduble waaye, lama taaban karo. Laakiin waxaadan ogeen dhammaantood inay yihiin. Maxay ku dhacday Farmaajo 11-kii bilood ee ugu dambeysay isagoonan madaxweyne ahayn oo doorashada qasab ha lagu aado la dhaho, mudane madaxweyne, maxay ku dhacday in mushaaraadka uu badiyo, in lacag aan macquul ahayn oo dowladda xataa aysan hayn inuu dhaho mushaarkaan u badinayaa ciidamada, mushaarkaa loo badiyey? Maxay ku dhacday? Hadhowdiina lacagtii deenka ahayd bankiga waxba kuma jiro. Maa mudane, deen waaye lacagtii, lacagtaasaa lagaa rabaa. Intee laga lacagtii ugu dambeysay wixii horoo la dhacay iska dhaaf, 38 million, 45 million, 78 million, 50 million bangiga waa ka maqan yahaa ku dhahay. Adigaa markhaati u ah taas, cid laga weydiinayo malaha. Bayle yaa lama sabidanin, Bayle yaa la nabin, Bayle shaqa ma ku lahan arrintan. Bayle wax meeshiisa asoo fadhiyo keliya Uu warqado qori jiray, waa loo soo tuuri jiray, warqadu qori jiray. Mudane madaxweyne, afhayeenkii wasiirka warfaafinta oo ugu dambeeyey Dubbe, markii uu diiqa habeenkii soo ciyi jiray, ma la socotaa? Markuu hadlaayo saddex wuxuu dhihi jiray lacagtii hotelka lagu leeyahay. Ma hadlaayo, aawo lacagteedii, lacagteedii aawo, ma soo hadlaayo. Gurigiisa asoo joogo ayaa online-ka lacag inta loo soo diro aa dhihi jiray caawa hadal, asoo iska qaylaayo. Markaasuu dhihi jiray dowladdu waxa weeye nin walba oo meesha la keensaday, Farmaajo wuxuu keensaday midba midkii ka liitay. Ilaahayna waa og yahay, adna waa og tahay. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caawa waxaa tahay tusaale qof aanan Imaaraad wadan, Kenya wadan, Etoobiya wadan, Ingiriis wadan, Maraykan wadan, laakiin laguma handadi karo wixii shalay lagaa duubay, wixii shalay aad samaysay, rikaatada aa ku jirtay, wax walba. Mudane madaxweyne, waxaas waxaa sheegi karo waa sheegay. Waxaad ku xanaaqsan tahay, I know. Sababta isoo wicisiida, I know. Lacagta baadda iyo wax walba lagaa qaadana, I know. Waxaas waa dhammaatay. Dadkan badbaado u baahan yihiin, waddankan badbaado u baahan yahay. Mudane madaxweyne, haddaa waddankaan badbaadin karin, iscasil, aysan ahayn shiikh muxaadareeyo inoo noqo. Baarlamaan shalay lagu yiri laba askari, xildhibaan walba waxaa shalay lagu yiri laba askari iyo darawal waa inaa wadatid. Maantana xildhibaanada caawa xabadka garaacanayo waxay wataan afar tignika, shan tignika, 11 tigniko ayay wataan. So maalin walba waxaan sugaynaa mucaarad, muxaafid, mucaarad, muxaafid. Mudane madaxweyne, hadduu waddankan dhaqan islaam leeyahay, Al-Shabaabaan ka arki lahayn dadka dhaqanka xun ee waddanka dhex socdo isku qarxin lahaa ama dili lahaa ama handadi lahaa. Hadduu Soomaaliya ay tahay waddan islaam ah, maanta magaalada Muqdisho 12 kaniisad ayaa ka dhisan magaalada Muqdisho. Adoonkeer gobolada kale waxay gala male. Koonfur Galbeed gaalada ugu badan ayaa joogta. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaalidii joogtoo dhan waa la gaaleeyey. Ilaahayna waa og yahay, adna waa og tahay. Dad badan oo isqarinayana magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Kismaayoy joogaan. Caawo waxaa tusaale kugu filan, Kismaayo waxaa laga dhisayaa hool afar dabaqa, shan dabaqa, meel ay iskugu imaadaan dhalinyarada. Xasan Cali Khayraad daaha ka jare. Dowladda Norway ayaa furayso oo dhisayso, lacagta bixinayso. Maxaa laga furayaa? Maxaa laga furaa, mudana madaxweyne? Orda soo arka, beriyaa leedihiin hebel saanuu yidhi, hebel kanuu dhahay hebel. Orda soo arka Kismaayo meesha cusub oo daaha laga qaado, la yidhi isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada ee Kismaayo. Beriyaad ogaanaysaan markii la dhaho meeshaan gaalo iyo waxay noqotay. Maya walaal, topic meeshaan topic ma yaalo. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaalida caawo waxa ay jecel yihiin justi mucaarad, muxaafid, hebel waa aftahan, hebel waa kida. Walaal, adiga oo ku mashquulin hebel iyo heblaayo ku mashquulin, walaal, baaritaan ma samayn kartaan bes? Dad islaama oo caafimaad qaba haddaad tihiin, baaritaan sameeya. Waddankiina waa la haystaa, Etoobiya laga xukumaa. Caawo horeyna waa u joogay saraakiil iyo taliyayaal Etoobiyaan ah ayaa maamulo dowladaheena Soomaaliya. Kenya dhul ayay qaadatay, shidaal ayay qaadatay, ciidamada ugu badan oo Etoobiya ayaa ku jirtay, haddana soo gelayso. Ila adeerkay hebel heblaayo, war aniga walaalaheeyay ahaayeen dadkaa xilkii hore ka dejiye, dadka hadda xilka hayaan ku dhegana aniga walaalahay waaye, reerkayga waaye, ilma abti ilma eedda ayaan ahayn. Hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo dadaa xilka qaaday iyo hadda wasiiro badan oo hadda meesha joogo, qabiilku raba ha ahaadee, familkayga waaye. Laakiin waxaana macquul ahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu annaga caawa Soomaalinimo noola imaado. Waddanka ma badbaadin weyse? Sharcigii Farmaajo uu ku dhaqmaayey waa inaa ku dhaqantaa, aysan ahayn iscasil. Farmaajo sharcigiisii waa inaa ku dhaqantaa. Markuu nin Hawiyaa imaado inaan bahdilanahay, nin Daarood markuu imaadona inaa dabaqyada ku xaraysannahay, waxaas ma shaqaynayso, waxaas ma shaqaynayso.
Madaxweynaha tahay, haddaadan awoodin, waa taqaanaa, waa garanaysaa, lacagta iska bixi. CIA ba qandaraaska waxay ka soo qaadatay IMF banki iyo CIA qandaraaska waxay ka soo qaadatay IMF banki iyo waxay ka soo qaadatay Conoco Company, kambaniyaasha shidaalka iyo kambaniyaasha khayraadka kaluumaysiga iyo kambaniyaasha diamondka iyo macdanta qodo. Iyada waa dalaal, waa waardiya. MI5 waa dalaal, waa waardiya. So shirkadaa lagu keenayaa, I guarantee. Farmaajo wuxuu la heshiiyey February 2021 dowladdii Ruushka. Wuxuu kula heshiiyey in dadka mas-uuliyiinta ah oo caanka ah sidii loo dili lahaa daawo loo keeno, sunta lagu dilo, raashinka iyo cabitaanada iyo salaanta iyo Ruushka. Maxay u keeneen Ruush? Annaga iyo Ruush maxaan kala faa'iidnaa? Caawo ciidamada Ruushka ee joogo Soomaaliya goormee la keenay? Kulankii Farmaajo uu Congo aadayey maxay ku heshiiyeen Ruushka, sirdoonka Ruushka privateka ay gelayeen? Walaal, programmadeydii hore waa aragteen in professorkan waad aragteen inaan ka sirdoonka China iyo sirdoonka Ruushka inuu keeno ku yiri Ingiriis iyo Maraykanka ka hortage, aniga kursigaan igu haya, waxaartaan isticmaala, waxay dadkan lagu dili lahaa iyo assassinationkana keena. Mudane madaxweyne, annagana dowlad kalean kuu haynaa oo diyaar ah. Kolley corona kugu dhacay, Imaaraadaa ku xarootay, waa lagu daaweeyey. Corona kugu dhacay, coronahaas intuusan kugu dhicin, kulanka coronaha dadka aad la kulantay, mudane madaxweyne, ma la socotaa Farmaajo inuu horay heshiiskaas usoo dhameeyey? Aan kuusoo dhigay 2019 ahayd livekii aan idiin soo dhigay caddeynteeda, maalintii Roble uu Imaaraadka tegayay iyo kulankii labaad adoo madaxweyne ah Imaaraadka aad tegaysa, dadka aad la kulanteen, hay-addaas ma la socotaa haddaad la heshiisid macal CIA iyo FBI iyo dhammaan ayagana inaa madaxa ka toogan kartid? So adduunkan haddaadan qof dilin, xornimona ma helaysid, dhaqaale ma helaysid, nabad ma helaysid, ammaan ma helaysid, lagaamana cabsanaayo. Dilka mar ayuu faa'iido leeyahay, marna faa'iido ma leh. Maa yacni shacab oo masaakiimiin ah ama ganacsato ah in habeen iyo maalin la qarxiyo oo CIA dana qaraxyada soo samayso, dowladda Qatarna ay soo fududayso, lacagta ay fududayso, dowladda Soomaaliyana ay commission ay dalaal ka tahay qaraxyada iyo dilalka Soomaaliya ka dhacayo. Dowlad walba, madaxweyne walba caalamka markuu xilka isku sharaxayo, dowladdiisa way diyaarsan yihiin. Uma baahno inuu ka fikiro yaa loo dhiibayaa talada, yaa loo dhiibaa xilka, yaa loo dhiibaa kan, yaa loo kama fikiro. Waxaad aragtay 5 sano inaad gambad ahayd, orod ku jirtay, hurdala-aan ku jirtay, midowgii musharaxiintii adiga kula socday inay ku qiyaamayeen oo kaaga baxayeen dagaalka, adoo keligaaya in gurigaaga lagu soo weeraraya, sababtoo ah waa la ogaa ninka keliyaha oo cariirin kara Farmaajo inay ahayd. Farmaajo waa galan gashay, waa raftay, waa raftay, si walbaa la sameeyey, waa lagu dili waayo, waa fur. Weligaa allaha telefoon intaad iisoo dirtay "Hello, hello, hello, thank you" maa tiri? May. Laakiin maxaa tiri? Yaa la shaqeeya? Who is this guy? Ba aniga baa la ibaara. Ani maxaa iga baare? Dadka saaxiibada ay kula joogo ee waddanka joogo waay dadka doonayo in oo ku badbaadiyaan oo dalkana badbaadiyaan. Shaqa maad siine? May, shaqa ma siinaysid, sababtoo ah Xalane iyo ayaga dagaalaa ka dhexeeyo. Nimankaan Xalana jooga albaabka in laisugu dhufto. Aawo qabweynidii Soomaali ma leh. Marka mudane madaxweyne, ogolow wax caafimaad qaba waddankaa inaynan joogin. Saddex miyaa masa afar madaxweyne oo Soomaaliya soo martay waxaa jiro saddex madaxweyne cudurrada ay qabaan Ilaahay dartiisa u nool yihiin. Adinka waa soo baari kartaa waxa aan ka hadlayo run iyo been. Markaan ku leeyahay wax caafimaad qabo dalkan ma joogo, meeshaana waa laisku ciyaarayaa. Saddex madaxweyne waxay qabaan cudurro anytime loo dhiman karo, Ilaahay dartiisa u nool yihiin. Hal madaxweynena wuxuu qabaa xanuun waalida ah, daawooyin iyo kiniiniyaal waalida ayuu qaataa. Ma dhex Joogi karo meel lagu buuqaayo, lagu murmaayo ama meel isaga looga soo horjeedo ma joogi karo. So intaba baaritaankeeda adinka ayaan laga rabaa inaad raadisaan. Aniga dadkiinan waan ku daalnay. Sababta caawa Soomaali loo kala geeyey, maamullo lagaaga dhigay, reer hebel reer hebel lagaaga dhigay, jafooyinkii dhexdeedii hub laisugu dhiibay, ma la socotaa? Waxaanoo dhan haddaad meel iska dhigtiin oo xataa deegaan walbaba inta deganba ay hubka inta soo qaataan ay xuduudaha usoo sikadaan, hadday dhahaan waxa aan rabno waxaan ahayn ma soconayo, ma la socotaa Maraykan iyo Ingiriis, Etoobiya iyo Kenya dib inay u degayaan, inay dib u degayaan? Noloshaan beenta ah aan iska dhaadhicinayno aan ku nool nahay oo ah hebel ganacsade, haddaadan been sheegin oo dadka aadan qiyaamin, waxba ma faa'iidaysid. Ganacsadaha haddii uu arko qof hooshiisii ama shaqadiisii waxa ay hayay wax ka fiican sameeyo, lacagaa lagu bixinayaa, waa ku dayna. Waxay noqotay hadda Soomaaliya oo dhan waxay noqotay siduu qof walba lacag ku heli lahaa, bes inuu u shaqo tago, sidii lacag lagu sameyn lahaa, lagu heli lahaa. Waxaana laiska wada dhigayaa dad wada caafimaad qabo, waxaa laiska wada dhigayaa dad oo diin iyo dhaqan leh. Ilaa iyo hadda laba qof oo isla fadhiisato oo runta isku sheegaysa ma jiro. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Farmaajo ma aragtay waxa uu qabtay iyo waxa uu sameeyey? Haye, kuwo kale waxay ka hadlayaan Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maaragtay, wallahi qofka uu ahaa. Cabdullahi Yusuf, Allah naxariistee, maaragtay sida uu ahaa. Muxuu ahaa Cali Mahdi, maaragtay sida uu ahaa, maaragtay Cabdiqaasim. Marka adiga basti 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 maxaa ugu jirtaa? Basti shalay shaqadii aan ka shaqaynayo maanta kama shaqaynayo, tan maanta aan ka shaqaynayo beriyaan bedelaya. Wax shaqo aan ka qaban dalkaana ma jiro. Mid walbana wuxuu leeyahay maxaa u tagtay, waa ku baahannahay. Messageka, emailka, telefoonka wax soo dhacayo, because meelba meeshay ka lacag badan tahay, step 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 kor inaa usii socotid waay. Maahan inaad dhahdid 1991 a dagaalka ka dhacay, dowladdiyaa burburtay, ilaa iyo hadda maxaa annaga saana. Waaba ujeedaaba in Soomaaliya dan iyo rajo iyo xaajo laga lahayn, oo madaxweyne kasta oo imaado in uu raadinayo qancis uu ku qancinayo qabiil hebel iyo reer hebel, 4.5 uu dhehaynin maxaa dan ah, danta Soomaali maxaa ah. Mudane madaxweyne, hadduunan dil dhicin, dhimasho haddaynan dhicin, cid kaa baqaysa ma laha. Waa in qasab dhimasho ay dhacdo, waa inuu dil dhaco. Haddaadan wax dili karina waa lagu dilayaa. Horay wixii aa u qabatay weyno, inta gacantaada ku maqan weyno, inta Farmaajo ku maqan weyno. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed haba u dambeeyo, 280 kiisa ayaan ku haynaa. Maxaa loo keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Weydii. Ilaa caawa muxuu u guulaysan lahaa? Weydii. Waxaa loo keenay in lagu laayo, lagu dhameeyo maxkamadihii Islaamka iyo saaxiibadiis danti lahaa laga gaaray. Adiga laakiin waxaa ku fiicnaatay maadaama brofesorkii, macalinkii jaamacadaha, iskuullada, isbitaaladii, wixii aa qabatay oo dhan iyo dadkii oo ku jeclaaday oo arkay runta in dowladnimadii saxdaa inaad adiga aad ahayd oo Farmaajona meesha uu ku fashilmay, meeshaa wax ka bedeli lahayd. Caawo ma waxaan u fadhinaa haddana inaan adigii ku toosino? Sababta laguu keena ma waxay ahayd dadkan iyo buuqaan iyo dagaalkan iyo badbaado qaran, dagaal iyo ridin, xabad iyo ridin, 50 milyan, 50 billion ayaa nooga baxday Soomaaliya dheheen, sida ayaga inay leeyihiin 50 billion ayaa nooga baxday Soomaaliya sidii aan Soomaaliya ku qabsan lahayn, ku nabadeyn lahayn, ku midayn lahayn oo annaga aan u maamulan lahayn. Qabiilada waaweyna in la baabi'iyo. Waxa qarax dhacayo Abgaal, Habargidir, Majeerteen, Ogaadeen, Isaaq. Caawa aad arkaysid buuq iyo saxmadda oo 3 sano aan kugu lahaa Puntland marka laga soo tilaabo Somaliland ka bilaabane, oo ilaa hadda colaadii iyo dhaqdhaqaaqii aad ka arkaysaan Somaliland. Waxaanoo dhan waa loogu talagalay qabiilada waaweyn in la baabi'iyo.
Adduunka intee ka dhacday qabiilka weyna cunaqabateen iyo baabi'is qabiil yaraa lasoo saaray? Adduunka intee ka dhacday? Beesha Hawiyena maxay dhaheen? Siyaad Barraan saarne, Hawiye ana walaandheera, Siyaad Barraan saarne. Ninka Maraykankana wuxuu ku faana 1986 aa go-aan ku gaarnay Siyaad Barre inaan meesha ka tuurno. Waxaan u isticmaalnay Isaaq, Majeerteen, Hawiye. Maxamed Siyaad Barrena waxaan jabhado intaan ku abuurnay aan waxaan dhahnay, Siyaad Barrow annagaa ku fasaxnay weerar, weerar. Fiiri marka, ilaa iyo maanta waxaa suge madaxweyne Soomaali oo kaala hadlo cadaaladda iyo sinaanta iyo runta iyo badbaadada dalka. Dalkan annaga gacanteena kuma jirno, saan ku badbaadsan lahayn waa inaan raadinaa. Haddaan iska dhaadhicinayno muxuu ahaa hebelaa fiican iyo heblaayaa fiican iyo madaxweyne hebelaa fiican, wasiir hebelaa fiican, kanaa fiican. Walaal, fiicnaan hadday jirto, Farmaajo wuxuu ahaa tusaale qabiil ayuu ahaa, tuug qaran ayuu ahaa, dilaa ayuu ahaa. Shabaab islaamnimadooda iyo gaalnimadooda ayuu ku tusay. Waddankan wuxuu ku tusay oo baarlamaanka Soomaaliya iyo dastuurkeeda caawa ay ku jiraan dhaqan xumo, gaal iyo qaniis inuu waddanka maamuli karo. Horeyna waxaa idin ahaa qaniis ra-iisul wasaare, nin gaal ahna madaxweyne idin ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaan uga fadhinaa baarlamaanka mar dambe hadday soo hadlaan xukunkii la xukumay xildhibaanadii hore oo laga mamnuucay 15-ka maalin goobo laga mamnuucay, waa in sidaasoo kale loo mamnuuco. Ninkii istaagaba waa in baarlamaanka banaanka laga dhigo ama xabsi la dhigo. Ko xildhibaan walba waxaa lagu handadayaa fiidow ka duubkuma dhahaayo. Already fiidoyaashoodii iyo wax walba kulli waa haynaa. Ayaga la iska duuduubay, dhexdooda iska duuduubay. Sababta cawaan iyo jaahil iyo Al-Shabaab iyo Oromo iyo Etoobiyaan lagaagaga dhigay xildhibaan oo Farmaajo iyo Fahd ay kuu keeneen, oo caawa baarlamaankayga ay ku jiraan Oromo iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan oo xildhibaano ay ka yihiin caawa baarlamaankayga Soomaaliya. Mudane madaxweyne, shalay sharciga lagu shaqaynayay laba askari iyo darawal ayuu ahaa, ma ahan afar technica iyo shan technica. Xildhibaan walba laba askari iyo darawal. Ninkii ciidan wato waa in ciidanka iyo baabuurkiisa iyo dhammaan xabsi la wada dhigo, ama haddaadan ka reebi karin aysan ahayn. Naga dhaafa riwaayadan masaakiimiintan tiimka la kiciska, ayagana noloshooda ha iskaga jiraan. Tiimka la kicis ayagana noloshooda ha iskaga jiraan. Meeshaan dadkan waxa ka raayay Daahir Calasow waa ka jiro. Waxa waaye microfoonkiisuu soo qaadanaa, dhinacuu rabo geenaya. Haddeer wuxuu wadaa program ah, fanaaniinta waa taqaanaan, labadii iska heshaba waa is aroosnay, meel lagu qadeeyey iyo meel isku mehriyey iyo waxba ma jiro. Shalay isagii Ilka Case dagaala ka dhexeeya, maantayna wuxuu taagan yahay anaa markhaatiya arooskiisa, anaa joogay, anaa ansixiyey. Marka Soomaali waxay jecel yihiin khayaaliga iyo barbagandada iyo beenta. Xataa lacagta raadinteeda wadooyinka loo maraa xitaa waddo qaldan waa lacagta. Anigoo reer hebela, anoo reer hebela waa la difaaci waaye, anoo reer hebela lacag waa la siin waaye, anoo reer hebela kanan. Hadda programka muhiimkiisa oon usoo galay 5 sano waxaan idinku fahansiin waaye, caawa idinma fahansiinayo. Mar walbana sidii inaan ahay muxuu ahaa qaadimkii wax xukumiyay, inaad dhahdaan maxaa cusub, waxa cusub. Qof walba wejigiisa markaa fiirisid waxa kaaga soo baxo ayaa cusub. Been, barbagando, laqdabo, khiyaano, tuugnimo, qabyaalad, cuqdad, cudur lacag. Soomaaliya free ma ahan. Soomaaliya waa la haystaa. Waayo ninka ragga oo islaamka ah oo dhihi kara caawo waddanka waa free? Waayo ninka dhihi karo Kenya nama haysato, Etoobiya nama haysato, Maraykan iyo Ingiriis iyo Qatar iyo nama haystaan? Waayo qofka dhihi karo? Waayo waay siyaasiyiintaada ay u hadli karin? Waay ma garan. Marka sidaas ku ogow sababta Sababta oo nin walba siyaasiya uu dib ugu degaayo marka laga hadlo Kenya iyo Etoobiya. Aawe cadowgii? Aawe cadowgii Etoobiya? Aawe? Aawe? 2000 oo sano ayay ku fikirayaan Soomaaliya inay qabsadaan. Caawa Etoobiya lagaga taliyaa. Yaa ii keene? Reer hebel tuuga waaye, reer hebel Ceydiid saan waaye, Ceydiid kidaa waaye. Ceydiid waa dhintee, aawey? Maana badbaadisaan? Aawey Hawii Daaroodow, maana badbaadisaan? Somaliland ani badbaadi kamaba sugaaye. Somaliland waxay taagan yihiin annaga ciddaan rabnaa la heshiinayna, sida Axmed Madoobe kursigayga tuuladaan rabaa geysanaya uu taagan yahay. Waa kaa caawo dadkii wax ka saxiixay isagii Farmaajo ka mid ahayn Kenya inay qaataan bad iyo beri iyo dadna waa la iibiyey. Ha, dadna waa la iibiyey. Soomaaliya ma diinay haystaan? Ma dhaqanay haystaan? Ma qabweyniyay haystaan? Aawe dadkii laga cabsan jiray? Qabweynidii Soomaali aawe? Dadkii laga baqi jiray aawe? Aawe dadkii islaamka ahaa? Aawe dadkii oo Africa oo dhan ee u sujuudi jiray? Aawe Maxamed Siyaad Barre, Aadan Cadde, Caydiid, dhammaan soo tiri, soo tiri, Cabdullaahi Ciise. Ninna wuxuu ka shaqaynayaa si uu u gumeeyo dadkiisa, midna wuxuu ka shaqaynayaa si uu caalamka ku gaarsiiyo. Tusaale waxaa kuugu filan dhaqanka islaamka iyo diinta, wax walba waxaa kuugu filan maalinka Farmaajo kuu imaaday waxaad aragtay islaamnimo iyo adiga inaad kala fogaateen, maadaama uu haysto diinta masiixiga. Aamin ama iska dhaaf. Subarkariko Khayre waxaad aragtay markuu imaaday in dhammaanba magaalada ay noqotay meel ragga iyo dumarka, ragga aan la kala garanayn inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. 2000 oo sano nimankii ku fakirayay Soomaaliya inay qabsadaan, caawa iyagaa inoo taliyo Addis Ababa. Magac islaam iyo xalaalna, islaamnimo iyo xalaal iyo wadaniyadna, tusaale waxaa kugu filan Xasan Sheekh Maxamuud oo afka kala furo, runta ka hadlo. Wuxuu Eritrea ku arkay shirka loo socdo Kenya, Imaaraadka macarono ayuu qabay mase kulankii Farmaajo 2019 iyo 2020 uu la qaatay hay-adda sirdoonka dowladda Israel. Aad ku aragtay ciwaankeyga oo igu tiri Ilaahay ka baq, Israa'iil annaga shaqa ma ku lihin. 2019 ayay ahayd kulankii ugu horreeyey. Alaabta meeshaan taalloo dhan anaa marti la ii yahay. Fiiri, anaa marti la ii yahay. Dowladda Israa'iil waxay imaaday safaaradda Soomaalida ee Addis Ababa ay Farmaajo kulan kula qaateen. See ku dhacday in xafiiskayga wixii yaalloo dhan la fiiqo oo bannaanka la geeyo, derbiyadoo dhanna la baaro inay kaamirad iyo codad ay ku xiran tahay? Dhammaan waxaa lagu wareejiyey blastiga lagu wareejiyey, dhulkana waa la goglay. Alaab kalaa baabuur laga soo dejiyey shaqaalihii iyo sirdoonkii dowladda Israel waxay soo dejiyeen kuraas iyo miisas iyo xafiis cusub ayaa meesha inta laga sameeyey uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiiro Israa'iil ah meeshaas intay fadhiisteen safaaradda Soomaalida ee contract iyo qandaraasyo iyo wax ku kala saxideen ayaa maantayna Xalana lagu keenay. Xalana ay ku fadhiyaan hay-adihii sirdoonka iyo kambaniyaal kalluumaysi ah ee dowladda Israel 2019. Walaal, waxaad ku arkaysaa Facebookgayga ku arkaysaa oo aan haddana dib idinkugu soo celiyey markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sanadkan bilowgeedii tegay dalkan Imaaraadka, oo aad aragteen Israa'iilna dhinaca kale calankooda inay surneed. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tagayna aad aragteen Israa'iil calankeeda dhinaca kale inay surneed. So Soomaalinimada, wadaniyadda iyo dalka difaaciisa qabiil shaqama ku lahaa. Sidii loo badbaadin lahaa Farmaajo looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh caawo waa qofka kuugu dambeeyey ee runta kuu sheegi lahaa inaad islaam tahay, inaad Soomaali tahay, inaad fariid tahay, waddankan in la haysan. Ninka ugu dambeeyo ee tusaale waay. Aamin ama iska dhaaf. Dumarka waxay dhahaan, muxuu ahaa, Marba haddaad aragtid guur, furiin, qabow, kala tag, maanto dhan haddaad aragtid, waxa waaye nin walba iyo naag walba maysan helin qofkii calafkooda ma helin. Laakiin qof walba markuu calafkiisa helo ayuu degaa. Inta ka horeyso crazygan iyo confusingan iyo furinkan iyo qabowgan waa wax oo qaarna waxay dhahaan xaaraantaan iskaga ilaalinaynaa. Wadaadka dugsiga Qur-aanka jooga markii ilmaha looga keeno, fiiri hadda dhaqan xumada hadda ka jira Soomaaliya iyo Yurub. Hadda Yurubaa fiicanba. Ilmihii Yurub iyo Maraykan laga waday ee la geeyey Soomaaliya in Qur-aanka iyo diinta la baro, waxaa lagu leeyahay macalinka dugsigaa aroosay. Waa ureeba leedahay oo macalinkii aroosay. Waagii horena gabadha ugu shidan dugsiga oo intuu dhabarka saaro wuxuu dhihi jiray, "Aniga adiga ka waran fii sabiilillah." Haddii mooryaankiina mooryaan gabdhihii hadday naga raaceen mooryaankii, gaandharigii, fanaankii, DJgii, wadaadkii, siyaasigii, ninkii lacagta lahaa, dadkeena reer tabareedka yaa noo maqan. Aniga haddaad ii aragtid tusaale ayaan kuu noqonayaa. Tusaale ani haddaad ii aragtid dowladnimo iyo Soomaalinimo iska ilow, iska ilow wadaniyad, iska ilow, iska noolow businesskaaga iyo ganacsigaaga iyo masaajidkaaga iyo salaadaada iyo Qur-aankaaga iska aad. Ilaahay annaga mas-uul ayuu inooga dhigay dalkaas. Ilaahayaa mas-uul inooga dhigay haddaan nahay beesha Habargidir. Habargidirtaan cusub maahan Oramada ah. Habargidirtaan cusub ee dhaqanka xun maahan, ya kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la socda maahan. Sababtoo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la socdo waa kuwa aan ku dhahay Galmudug waa la qabsanaa, waa la baabi'inaa, Xaafaa la tuuraa, Suna Wal Jameeca la tuuraa, Galmudug Al-Shabaabaa la keenaa, Itoobiyana imaanayo, Al-Shabaabna waa lagu beerayaa. Caawa waxaa aragtaa Galmudug qaabka ay u nooshahay, qaabka ay yihiin, sida ay yihiin. Waana sababtaas sababta keenay nin walba inuu iga gambado. Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi, Mahaslaad, Odowaa, Cabdalle, Cabdalle Sambalolshe, dhammaan raggii Xaaf gatay ayaga naftooda ayaan badbaadinayay. Sheekh Maxamuud iyo Shaakir. Shaakir WhatsAppkiisa waxaan ku dhahay listiga argixisada lagugu daraa, waana lagu weeraraa, adaa laguu soo socdaa, isbadbaadi. Shaakir WhatsAppkiisa fiiriya. So xataa qof ka qaldan waxaan jeclahay inaan badbaadiyo, dhimasho iyo weerar iyo dil xataa inaan ka badbaadiyo. Aniga Maxamar baan joogaa? Maya. Ragga dalka raba inay badbaadiyaan, dalka inay wax ka qabtaan, walaal, ayagiyaa hadda magaalada Muqdisho gambad ku jiro oo qarax iyo weerar iyo dil iyo wax ku socda. Hotel hebelaa la weeraray, kanaa la weeraray, intaa la weeraray. Waa ka hotelka hadda maxaa loo weeraray? Nin dhan magaciisa ma sheegayne, nin dhan oo muhiim ah oo dadka ugu waaweyn ahaa, hadda caawa nolol iyo geeri u dhexeeya. Oo dadka ugu waaweyn oo oday weyn waayo, muddo badan soo shaqeynaaye, aamusnaan ku shaqeynaaye, xogta iyo documentiyaasha information nala wadaagayo, dhahaya dalka hala badbaadiyo, dadka dalkan ha loo kaco, dalkan ha loo istaago. Gabdhaha madaxda fideoyaasha ka duubo, aniga markaad rabtiin blockna hay saarin, markaad rabtaana ha isoo raadinina. Waxaan ku leeyahay rikaatada adee kugu bilaabanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha madaxweyneyaasha fideoga ka duubtay haddii aadan ila soo xariirin, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, masawirkaaga soo dhiga, luuqa ii soo gal sida u dhaqsiyaa badan. Adaa lagaa bilaabaya baadda iyo lacagta, soo maahan? Baad ma iska qaado noloshayda. Farmaajo iyo Khayre, laba nin iyo Fahad, saddex nin ka fiican ma jirin. Inta dad aan arkay dad la xiriirayo, way kula soo xiriirayaan lacag, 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 lacag. Waddanka anaa iska lahan dhahay. Lacagta xaaraanta ah Iyo dilalka iyo cajnabi u shaqaynta iyo waddankayga aa xaraasheen oo gadeen, lacag idinkagama qaadanayo. Naagta madaxweyneyaasha fideoyaasha ka duubtay oo markay rabtana Facebooka iyo telefoonka block saarto, maalin weyd waxaan isdhahay information iyo wax weydiiyey. Wallaahi haddaad xog information keenin, thuma wallaahi oo wallaahi thuma wallaahi, masawirkaaga iyo kulli keena. Waxaan u baahanahay now waxa meesha ka socda inaan ogaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adinka 10 maalin ii qabta, musawiraa idiin soo daadinaya. Madaxweyneyaasha anaa free ka dhigaayo, fasaxaayo. Soo ma rabtaa inaad aragtaan madaxweyneyaasha? 10 days ii qabta, hayla soo xiriiri weyso.